Maleeshiyada Al-Shabaab oo weerar xoogan ku qaaday deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dooni u rarneyd ganacsato Soomaaliyeed oo ku gubatay meel u dhow dekedda Boosaaso ee maamulka Puntland.
Qaramada Midoobay oo James Swan u magacaawday ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee dalka Kongo.
Khasaaraha ka dhashay dagaalka Bariga Dhexe oo sii kordhaya.
Iiraan oo sheegtay inay iska difaacayso haddii Mareykanka ciidamadiisa ay soo galaan gudaha dalkaasi.
Mareykanka iyo Yuhuudda oo khasaaray balaayiin doolar xilli dagaalka Bariga Dhexe uu galay maalintii toddobaad.
Roob mahiigaan ah oo ka da'ay ismaamulka Mandheero kadib abaaro daran oo halkaasi ku dhuftay.
Iskuulka Alnashaad oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee Kenya qabanayso, jaamacadda Somafilna ay taabagelinayso.
Dad lagu xirxiray London oo lala xiriirinayo baaritaan argagixiso oo ku saabsan Iiraan.
Diyaarado aan duuliyo lahayn oo weeraray goobo shidaal oo ku taala dalka Ciraaq.
Jimco wanaagsan dhegeystayaal, waa 6da bisha Maarso sanadku waa 2026. Xuseen Maxamed Xuseen oo warka duhur soo saaray iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa wadajir idinkula socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa weerar xoogan ku qaaday deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkani faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal saacadii lasoo dhaafay maleeshiyada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada howlgalka AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda ay ku leeyihiin deegaanka Goolweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Goobjoogayaal ku sugnaa aagga dagaalku ka dhacay ayaa kusoo warmay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta iyo hubka culus oo dhinacyada isku adeegsanayeen, iyadoona warar soo baxaya ay sheegayaan khasaare kala duwan oo dhimasho dhaawac iskugu jira in dagaalkaas uu sababaya. Warar kalena ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhowr jiho ay ka weerareen saldhigga ciidanka Uganda ee Golweyn ay ku lahaayeen, waxaana halkaas ka dhashay khasaare xooggan. Saraakiil ka tirsan ciidanka Uganda ayaa waxaa laga soo xigtay in ay iska caabiyeen weerarka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee halkaas ay ku qaadeen, sidoo kalena ay sheegeen in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalka ayaa waxay xaqiijiyeen in xubno ka tirsan dagaalamayaashooda ee saldhigaas ay weerareen, islamarkaana ay khasaare xoogan ay gaarsiiyeen askarta Uganda ee saldhigga Goolweyn ku sugnaa, sida hadal ku dhigeen. Sidoo kale Shabaabku ayaa waxay sheegeen inay burburiyeen gaadiid dagaal oo lahaayeen ciidanka Uganda ee saldhigga yaalay, sida ay hadal ku dhigeen. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan inay gaadiid ay burburiyeen, sidoo kalena ay dileen askar ka tirsan ciidanka Uganda, ma jirto ilo ka madax banaan oo xaqiijin kara sheegashada dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa hadda ah mid degan, iyadoona ciidanka Uganda ay sheegeen in markaas ay wadaan howlgallo kan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, gacantan ay ku hayaan goobihii dagaalku ka dhacay. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxay ku akeeyaan saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa howlgalka AUSSOM ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Doon ganacsi oo lagu magacaabo Maxbuub Muxyidiin ayaa dab xoogan waxa uu ku qabsaday meel waxyar u jirta dekeda magaalada Boosaaso. Doonidan oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta ayaa habeennimadii xalay soo gaartay magaalada Boosaaso, iyadoo siday ku dhowaad 2500 oo tan oo badeecooyin ganacsi ah. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in doontu ay waday gaadiid iyo adab kale oo ganacsi, kuwaas oo ay leeyihiin ganacsato reer Puntland ah. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin gurmad rasmi ah ama taageero ka timid shirkadda maamusha dekeda magaalada Boosaaso, iyadoo dabka iyo khasaaraha ka dhashay doonta weli la qiimeynayo.
Qaramada Midoobey ayaa ergeygii gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsanaa ee James Swan u magacaawday ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee dalka Congo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa u magacaabay diblomaasiga James Swan inuu noqdo ergeyga gaarka ee u qaabilsan howlgallada xasilinta Qaramada Midoobey ee dalka Democratic Republic of Congo. War-saxaafadeed ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in Swan uu hogaamin doono howlgalka Qaramada Midoobey ee dalka Congo ee loo soo gaabiyo MONUSCO, isagoona xilka kala wareegaya Bintou Keita oo Qaramada Midoobey ugu mahad celisay shaqadii ay ka qabatay howlgalkaasi. Magacaabistan ayaa ka dhigan in Swan uu baneeyo xilka uu ka hayay Soomaaliya, halkaas oo uu tan iyo Maarso 2025-kii ahaa ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo madaxa United Nations Transition Assistance Mission in Somalia ee loo yaqaano UNTMIS.
Wuxuuna sidoo kale horey usoo hogaamiyey United Nations Assistance Mission in Somalia ee loo yaqaano UNSOM intii u dhexeysay 2019-kii ilaa iyo 2022-kii. Bixitaanka Swan ee Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay kacsan tahay, iyadoo hogaanka siyaasadeed ee dalka ay isku khilaafsan yihiin arrimaha la xiriira wax kabedelka dastuurka iyo hanaanka doorashooyinka. Dhanka kale, howlgalka MONUSCO ee Swan uu hogaamin doono ayaa ah mid ay Qaramada Midoobay dhistay sanadkii 2010-kii si loo ilaaliyo rayidka, loona taageero dowladda Congo, loona xasiliyo gobolada ay ka jiraan colaadaha, gaar ahaan bariga dalkaasi. Goboladaas weli waxaa ka jira dagaalo ay ku lug leeyihiin kooxo hubeysan oo ay ka mid tahay March 23-ka Movement oo loo soo gaabiyo M23, taasoo gacanta ku haysa dhul ballaaran oo ay ku jiraan magaalooyinka Goma iyo Bukavu. Dowladda Congo iyo Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ku eedeeya dalka Ruwanda inuu taageero kooxda M23, inkastoo Kigali ay arrintaasi si adag u beenisay.
Khasaaraha ka dhashay dagaalka Bariga Dhexe ayaa sii kordhaya. Iiraan dhankeedu waxa ay sheegtay inay iska difaacayso haddii Mareykanka ciidamadiisa ay soo galaan gudaha dalka Iiraan, xilli Mareykanka iyo Yuhuudda uu soo gaaray khasaare balaayiin doolar ah. Dagaalka Bariga Dhexena waxa uu galay maalintiisii toddobaad. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan eegaya.
Waxaanu eegi doonaa wararka ugu dambeeya dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe oo galay maalintii toddobaad. Weli waxaa soconaya duqeymo xoog leh oo lagu bartilmaameysanayo magaalooyinka dalka Iiraan. Duqeymahan waxaa fulinaya diyaaradaha dagaalka militariga Israel iyo Mareykanka oo iyagu isku dhinaca. Sidoo kale maraakiibta dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe joogta ee Mareykanka ayaa waxay duqeymo ku garaacayaan magaalooyin ku yaala gudaha dalka Iiraan. Xarumaha ay beegsanayaan waxaa ka mid ah xarumaha tamarta, xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha waxbarashada, xarumaha caafimaadka iyo goobo kale oo ay leeyihiin militariga Iiraan. Saldhigyada ciidamada cirka iyo kuwa badda ayaa ka mid ah oo ay beegsanayaan militariga Mareykanka iyo Israel. Saacadihii u dambeeyey duqeymihii ugu xoogganaa ayay Mareykanka iyo Yuhuudda ku beegsadeen magaala madaxda waddanka Iiraan ee Tehraan. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah xarumo dowladeed, jaamacado oo ku yaala bartamaha magaalada Tehraan. Iiraan waxay ku eedeysay Mareykanka iyo Yuhuudda inay beegsanayaan xarumaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah iyo goobaha caafimaadka. Isbitaallo ayay sheegeen inay duqeeyeen, arrintaa ay ku tilmaameen mid jebinaysa xeerarka caalamiga ah ee dagaalka iyo in markaa la beegsado dadka birimageedada ah. Balse Maraykanka iyo Israel dhankoodu waxay ku doodayaan inay bartilmaameysanayaan xarumo military, goobaha gantaalada balastiga ay yaalaan iyo goobaha ay yaalaan noocyada hubka ee casriga ah iyo goobaha wax soo saarka u ah xukuumadda Iiraan. Israel iyo Maraykanku waxay sheegeen dagaalkan inaanu istaagi doonin inta Iiraan ay isdhiibayso, walow Iiraan dhankeeda ay sheegtay in bilowgii dagaalka iyada aysan lahayn go-aanka lagu bilaabay, balse go-aankeeda uu dagaalka ku dhammaan doono, aysan diyaar u ahayn wax wada hadala inay la gasho xukuumadda Washington iyo sidoo kale Talaabiib. Dhankooda Iiraan saacadihii u dambeeyey duqeymo xoog leh ayay waxay ku garaaceen magaalooyinka Yuhuudda, gaar ahaan magaalo madaxda Yuhuudda ee Talaabiib. Goobaha ay duqeeyeen xarumo muhiima ayaa ku jira, iyadoo la arkayay burburka gaaray dhismayaal ku yaala Talaabiib oo ay ka gudbeen gantaalada casriga ah ee nuucyada loo yaqaano cluster bombiska oo ay adeegsanayaan militariga Iiraan. Qalabka difaaca ee Iron Domeka ayay fashiliyeen oo uu awoodi waayey gantaalka inuu celiyo. Gantaalkan waxaa wata ama uu wataa sidoo kale gantaalo kale oo iyaguna ku dhacay magaalooyin ku yaala Yuhuudda. Yuhuuddu iyagu waxay sheegayaan keliya in tirada dhimashada iyo dhaawacu ay yihiin kuwo kooban, waxaase la aaminsan yahay in tirada dhimashada iyo dhaawaca ay boqolaal gaarayaan. Dhanka Iiraan haddaanu eegno, sida ay warbaahinta Aljaziira qortay, tirada dhimashadu waxay sii maraysaa 1133 ruux, iyadoo tirada dhaawacuna uu intaa ka badan yahay tan iyo bilowgii dagaalka gobolka Bariga Dhexe, iyadoo khasaaraha ugu badanna uu soo gaaray dadka rayadka ah, maadaama lagu eedeeyey Maraykanka iyo Yuhuuddu inay beegsanayaan xarumaha ay ku badan yihiin dadka rayadka iyo goobaha la isugu yimaado. Cali Larijani oo ah sargaal sare oo ka mid ah golaha fulinta ee amniga qaranka ee Iiraan waxa uu markaa sheegay inay Iiraan diyaar u tahay nuuc weliba oo dagaala inay isaga difaacdo Yuhuudda iyo Maraykanka. Mar wax laga weydiiyey qorshaha Maraykanka ee ah in ciidamada militarigu ay weerar dhulka ah ku galaan oo infantry, waxa uu Larijani sheegay Iiraan inay isaga filan tahay inay ka adkaato cadowgeeda uu ula jeedo Maraykanka iyo Yuhuudda. Waxa uu sheegay in Maraykanku haddii isku dayo in uu lugta kusoo galo dhulkooda ay ka difaaci doonaan, ayna markaa ka adkaan doonaan. Waxaa jirtay in Maraykanku uu ka shaqeynayo in kooxa hubaysan oo Kurdiyiina oo uu dhaqaalo badan ku bixiyey, hubna siiyey, inay gudaha Iiraan ka dagaalamaan.
Walow kooxa ka dagaalamay dhanka xuduudda Ciraaq lasoo afjaray, sida militariga Iiraan iyo ilaalada kacaanku ay markaa sheegeen. Dhanka kale, dalalka Khaliijka weli waxay la kulmayaan weeraro xoog leh, iyadoo duqeymihii ugu badnaa lagu beegsaday Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Sacuudiga iyo dalal kale oo Qatar ay markaa ku jirto. Wasaaradda gaashaandhigga ee Qatar waxay sheegeen in boqolaal noocyada diyaaradaha droniska ah ee qaraxyada loo adeegsado ay soo rideen saacadihii u dambeeyey, qalabkooda difaacana uu markaa qabtay. Sidoo kale Sacuudiga ayaa sheegay in dronis lagu soo weeraray xarumo military iyo xarumo dowladeed oo Riyaad ku yaala in qalabka difaaca uu burburiyey. Sidaasi lamida Imaaraadkuna waxay sheegeen inay ka hortageen gantaallo iyo weeraro dronis loo adeegsaday oo Iiraan ay kusoo qaaday gudaha Imaaraadka Carabta. Dalalka Khaliijku weli waxay la kulmayaan weerar xoog leh, iyadoo oo warbixinada u dambeeyey ay muujinayaan in Imaaraadka uu yahay dalka ugu badan ee Iiraan ay ku beegsatay duqeyn marka la eego droniska ay adeegsadeen. Kumanaan kun oo droniska qaraxyada loo adeegsado ayaa la tilmaamay Iiraan inay ku weerartay Imaaraadka Carabta, taasi oo loo arko mid markaa muujinaysa in Iiraan ay si gaara u beegsanayso Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay inuu saaxiib dhow la yahay Yahuudda iyo sidoo kale Maraykanka. Dhanka saameynta dhaqaalaha haddaanu eegno, dagaalka gobolka Bariga Dhexe ee maalinkii toddobaad galay waxa uu saameyn dhaqaale ku yeeshay markaa gobolka Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Waxaa sare u kacay qiimaha shidaalka, oo maadaama dalalka ugu badan ee wax soo saarka shidaalka ka shaqeeya ay ku yaalaan gobolka Bariga Dhexe, la xiray marinkii Hormus oo uu maro 20% shidaalka caalamka iskaga kala goosha, iyadoo markaa arrintaa ay keentay in sar ukac uu ku yimaado qiimaha shidaalka ee gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka. Soomaaliya ka mid ah dalalka sar ukaca shidaalka uu saameeyey, oo qiimihii hore loo iibin jiray mid ka badan haatan la iibinayo. Dhanka saameynta dhaqaalaha haddaanu eegno, warbixinada u dambeeyey sida ay qortay majaalada Financial Times, Maraykanka iyo Yuhuudda waxaa toddobaadkan keliya kaga baxday marka la eego gantaaladii ay adeegsadeen, qalabka difaaca iyo sidoo kale dhaqaalihii ay ku bixiyeen dagaalkan lacag ku dhow 13 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo muujinaysa dhiigbax dhaqaale sida falanqeeyaasha dhaqaalaha ay qabaan. Arrintan oo loo arko haddii dagaalkan uu sii socdo toddobaadyo kale inay keeni karto in trilyan ka badan ay khasaaraan wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Yahuudda. Sidaasi lamid ah Imaaraadka Carabta ayaa la tilmaamay in iyaguna ay khasaarayaan maalintii oo qura lacag ka badan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah oo kasoo geli jirtay dalxiiska iyo duulimaadyada, maadaama ay xirmeen garoomadii diyaaradaha, dekedihii, xarumihii wax soo saarka, saameyn ay ku yeelatay arrimaha ku aadan dagaalka gobolka Bariga Dhexe ka soconaya. Ma jiro xal diblomaasiyadeed oo ilaa haatan socda, iyadoo oo Iiraan ay horey u sheegtay inaanay wax wadahadala la geli doonin Maraykanka iyo Israel oo ay ku eedeeyeen inay ku xadgudbeen dalkeeda.
Cabdicasiis Saciid Beereed waa uu mahadsan yahay. Markana roobab mihigaan ah ayaa ka da-ay ismaamulka Mandheeraha kadib abaaro daran oo halkaasi ku dhuftay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi ka soo diray.
Roobab mihigaan ah ayaa waxa ay ka curteen qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya, gaar ahaan deegaano hoostaga ismaamulka Mandheera, iyadoo dadka iyo dunyada xaalad abaareed oo aad u xooggan ay wajahayeen. Toddobaadyadii ugu dambeeyeyna ay dadka deegaanka Ilaahay ka baryayeen in abaarta uu ka dulqaado, raxmaddiisana uu ugu deeqo. Deegaanada laga soo tabiyey in dadka ku sugan ay roobab heleen ayaa waxaa ka mid ah deegaanka lagu magacaabo Gotija ee dhaca waqooyiga ismaamulka Mandheera oo abaaro daran ay ka jireen. Sidoo kalena waxaa laga soo wariyey bariga ismaamulka Mandheera sida Baanisa iyo deegaano kale oo Carabiya ay qayb ka tahay, iyada oo dadka deegaanka ay ku diirsadeen roobabkan islamarkaana dunyada ay ku diirsatay. Mandheera ayaa ka mid ah meelaha ugu xooggan ee ay ku dhufteen abaaraha xooggan, waxaana dad badan ay ku waayeen duunyadooda, dadkana halis ayay u galeen in badan oo iyaga ka mid ah ay noloshooda ku waayaan. Inkastoo dowlad deegaanka mas-uuliyiinta ugu sarraysa ay iska xil saareen sidii ay ugu gurman lahaayeen dadkan, haddana xaaladda abaareed ee ka jirtay ismaamulkan ayaa ahayd mid ka mid ah xaaladaha ugu adag ee guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya laga soo tabiyey. Roobabkan ayaa ku soo aaday xilli baahi badan loo qabay, islamarkaana xaaladda abaareed marba marka ka dambeysahi ay kasii daraysay.
Iskuulka Alnashaad ayaa u gudbay wareega saddexaad ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KNN, sida uu ku eegeeyay Xuseen Maxamed Xuseen.
Iskuulka Alnashaad ayaa u gudbay wareegga xiga ee tartan aqooneedka bisha Ramadaan ee KN qabanayso jaamacadda Somafieldna ay taabagelinayso. Tartankan oo ahaa mid xiiso badan, labada iskuulna ku dhex maray xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye, ayaa iskuulka Alnashaad waxa uu keensaday 16 dhibcood, halka dhiggiisa Mujamalna uu keensaday 10 dhibcood. Alnashaad ayaana u gudbay wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye, siduu ku dhawaaqay Axmed Maxamed Ibraahim oo ka tirsan guddiga tartanka.
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Oo labada dugsi Alnashaad iyo Mujamal tartan xiise leh ayaa dhex maray. Alnashaad.